Kulan waana wanaagsan ilaantiin baa khiyaarta hawada nagala socotahay, meel walbood naga daawanaysaan iyo si walbood inoo daawanaysaanba waqtigu ha idiin waanaado. Qodobada muuqaalka aad ku daawan doontaan hadduu Allaha uu loo ogolaadana waxaa ka mid ah Madaxweyne Deni oo shaaciyey caqabad weyn oo ka dhalanaysa aqoonsiga SSC, Somaliland oo warar ka soo saartay dhaqdhaqaaqa Awdal State iyo xogo faahfaahsan. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhawaada muuqaalkaasi sii gareey oo meel fogna la gaarsiiya ku mahadsanadiina. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni Daawade oo ka hadlayay aqoonsiga ee dowladda federaalka Soomaaliya ay siisay SSC Khaatumo ayaa waxa uu shaaciyey inuu caqabad ku noqon karo dhamaystirka dastuurka. Deni ayaa haatan wuxuu arkaa in dhamaystirka dastuurka iyo caqabad weyn ku noqon doonto aqoonsiga haatana dowladda federaalka Soomaaliya ay u fidisay maamulkaasi cusub ay ku midaysan yihiin dadka kasoo jeeda gobolada SSC Khaatumo. Madaxweyne Deni oo maanta khudbad ka jeediyey kala fadhiga baarlamaanka Puntland ayaa waxa uu soo jeediyey in si taxadar leh looga fiirsado isbeddelka cusub ee ku yimid SSC Khaatumo iyo weliba saameynta ay ku yeelanaysa halka ay Somaliland kaga jirto dhamaystirka dastuurka dalka. Isbeddelka ku yimid gobolka Sool iyo SSC u baahan in si taxadar leh dalka looga fiirsado mustaqbalkiisa siyaasiga. Dastuurka iyo shuruucda dalka ma dhammaystirayaan ilaa SSC Khaatumo iyo Somaliland xalkooda la fiiriyo oo miiska lasoo fadhiisiyo, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa intaas kusii daray iyadoo aan meel la saarin aayaha iyo mustaqbalka iyo meesha ay Somaliland kaga jirto dhamaystirka dastuurka wuxuu ku noqon doonaa caqabad aan dhammaan oo u baahan xal joogta ah. Muuse Biixi Cabdi oo haatan madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa si toosa uga soo horjeestay aqoonsiga dowladda federaalka ee u fiisay gobolada SSC Khaatumo, iyadoo maamul goboleedkaasi uu muddooyinkii ugu dambeeyey sheeganayay inuu yahay dal madax bannaan, sidoo kalena aan ka qayb ahayn dhanka dowladda federaalka Soomaaliya. Balse haatan maadaama la aqoonsaday gobolada SSC Khaatumo oo iyagu haatan noqonaya maamul goboleed u gaar ah, waxaa sidaasi si lamid ah loo baahan yahay iyaduna in Somaliland saaxadda ay imaato, iyadoo laga wada hadla sidoo kalena laga fadhiista arrimaha haatan ay isku hayaan. Arrimahan ayuu sheegay inay caqabad ku noqon doonto gedi socodka dhamaystirka dastuurka oo xilligeena dowladda federaalka ay dadaal dheeraada ku bixinayso dhamaystirkiisa. Sidoo kale waxa uu sheegay in maamulka Puntland iyo hogaamiye uusan u socon fowday inuu wax kharibo ee uu doonayo inuu wax saxo, sida uu hadalka u dhigay. Puntland wax ma diidanay, waxay rabtaa inay wax saxdo oo aragtideeda si aad u dhiibato. Puntland waxay diyaar u tahay in hay'adaheeda kala duwan ee masiiriga ka shaqeeya in marxalad kasta oo xilli kasta uu ahaato mid u taagan sidii loo heli lahaa dowlad dhammaystiran oo ku dhisan nidaam federaali ah oo dimuqraadi ah. SSC Khaatumo oo dhowaan aqoonsiga ka heshay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa sida muuqata soo ameertay sanado rajo ah oo maamulka Puntland uu ka qabay inay dhankooda soo marto, maadaama uu dagaal adag dhex mariyay Somaliland oo ayada dhowrkii sane ugu dambeysay arriminaysay deegaanadaasi. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay daawade sida uu gobolada SSC Khaatumo maamulka Puntland ugu soo diri lahaa oo arrimo hoosaa la waday garaadada iyo dhammaan hogaamiye Cabdiqaadir Fadhiye. Balse haatan waa ay tasteen reer SSC oo waxay noqdeen dad isku duuban, waxayna soo dhisteen maamul goboleed u gaara oo bayaankooda ku muujiyey inaysan marnaba hoos tegin Somaliland ama Puntland midkoodna. Dhanka kale, Somaliland ayaa si adag uga hadashay dhaqdhaqaaqa Awdal State ee looga soo horjeedo xukuumadda Somaliland, kaasi oo abaabulkiisa uu ka socdo dalka dibaddiisa. Wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Seeliye oo maalmihii dambe ku sugnaa magaalada Boorame ayaa go'aano ay soo saareen ku sheegay in gobolka Awdal iyo bulshadiisuba tahay Somaliland. Waxay hoos u dhigeen walaaca in dhaqdhaqaaqyada ka socda dalka dibaddiisa ay saameyn weyn ku yeeshaan gudaha. Wax Awdal State la yiraahdo kama shaqeynaya halkan. Awdal waa Somaliland. Shacabka gobolka Awdal waa shacab ka mid ah shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Ayna yihiin dadkii aasaasay Somaliland, taariikh fogna ku leh, ayna jirin wax la yidhaahdo Awdal State iyo cid kale oo sheegan karta ama ka arrimin karta arrimaha gobolkan iyo danihiisa, ayuu yidhi wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Somaliland oo warbaahinta uu akhriyay go'aanada ka soo baxay wafdiga uu hogaaminayo Madaxweyne Saylac. Madaxweyne Saylac oo alaaba ka soo jeeda Boorame ayaa haatan waxa uu kuurgalay xiisadaasi siyaasadeed ee ka taagan gobolka Awdal, iyadoo siyaasiyiin dalka dibaddiisa joogtay ay u ololeynayaan in la sameeyo Awdal State. Bulshada gobolka waxay ugu baaqeen midnimo iyo in meel lagu soo wada jeesto waxay ugu yeereen cadowga Somaliland. Wafdiga waxay ugu baaqeen shacabka gobolka guud ahaan adkeynta midnimada, wadajirka iyo danaha bulshada in laga wada shaqeeyo, ayuu hadalkiisa sii raaciyay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Somaliland. Go'aanadan ayaa imanaya xilli magaalada Ottawa ee dalka Canada uu ka dhacay shir dib boorka looga jafay arrinta Awdal State oo looga soo horjeedo xukuumadda Somaliland, kaasi oo looga dhawaaqay waxa loogu yeeray madax bannaanida gobolka. Isku soo duduub, Somaliland ayaa wajahaysa culayskii ugu xoognaa xilli ay lumisay magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool oo ay iminka ka harmiyaan hoggaanka SSC Khaatumo oo dhowaan aqoonsiga ka helay dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba siyaasiyiintan ku nool dalkaasi Canada, gaar ahaan magaalada Ottawa, ayaa haatan waxay u ololeynayaan daawade in gobolka Awdal State uusan marnaba hoos tegin maamulka Somaliland, sidoo kalena madax bannaanida gobolka ay ugu magacdareen shir ay ku yeesheen magaaladaasi. Waxay soo bandhigeen bayaankooda ku aadan inay kasoo horjeedaan maamulka kaligii taliyaha ee haatan uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyagoo wacad ku maray inay dhisayaan maamulkaasi iyo gobolka Awdal State, sidoo kalena uu noqonayo mid ka hufan maamulka Somaliland. Waxay sheegeen in madax bannaanida gobolka Awdal State uu xil ka saaran yahay, maadaama iyagu dhasheen dhammaanna ay waqti iyo juhdi gelinayaan sidii lagu dhisi lahaa loona hoosgeyn lahaa doonka dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba xiisayaal kulul ayaa ka taagan dhankaasi iyo Somaliland, waxaana intaasi usii dheer iyadoo haatan Ethiopia inay doonayso inay qabsato dekedda Saylac. Laascaanood ayay lumiyeen oo haatan xoogga SSC Khaatumo ayaa si toos ah ugu arriminaya halkaasi. Awdal State-na haatan ayay soo ifbaxday. Dadkii qurbo joogtaha ayaa si toos ah usoo bandhigay bayaankooda ku aadan iyo sida ay wax u doonayaan iyo masiirka gobolka Awdal. Dadeen muuqaalkan intaas ayuu ku egyahay. Muuqaalkana muuqaal xigay intaan kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.